Walaal, mashruucani waa mashruuc, waa dhisme nooc u gaar ah oo hore loogu arag bartkoonka Soomaaliya. Waa daarar ka kooban 25 dabaq iyo toddoba dhulka hoostiisa ah oo ka kooban dukaamo, degaan, apartments iyo xafiisyo, markaa oo isku xidhan dhammaantood oo casri oo qurux badan weeye.
Munaasabadda intii socotay waxaa la sheegay in ilaa 20 milyan oo dollar ay ku baxayso dhismaha daartan. Marka lacagtaas xagee ka imaanaysa? Ma idinkaa bixinaya mise waxaad rabtaa inaad daarta bilowgaba sii iibisaan?
Waxaa lagu yaqaanaa bacmushtariga inay daara dhistaan oo ay daarahaas dabeetana wealth accumulation ama uur daarta hebel. Waxaanu jecel lahay in real estate qaab cusub loo galo si loogu tartamo dhismayaasha iyo dibudhiska dalka iyo magaalooyinka Soomaalida. Waxaanu dhisaynaa inaannu dadka mulkino, laakiin dalkii dadkiina aanu siino finance-ka ay u baahan yihiin. Ninka haysta 10%, 20% qiimihii daarta, qiimihii flat-ka, inuu bankigu yimaado, bankigu dhiso. Marka waxay waa cycle isku xidhan, walaalo, bankigii iyo qofkii iyo, magaranaysaa, real estate-kii.
Siciidow, dad badan waxay isweydiinayaan magaalooyinka Soomaalida daartii ugu dheereed baad Muqdisho ka dhisaysaan. Marka maxaad Muqdisho u doorateen markaad eegto magaalooyinka kale ee Soomaalidu degtay ee geeska ku yaalla?
Walaal, Muqdisho waa magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed, waa ta ugu population badan. Annagu ma gallo politics, siyaasad ma gallo, business baanu gallaa, walaal. Marka businesska ma Jigjigaanu ka bilownaa, ma Hargeysaanu ka bilownaa, ma Muqdishoanu ka bilownaa? Muhiim waxa uu ahaa in ay bilaabato, laakiin waxaan ku bashaaraynayaa in meel kastoo Soomaaliya degto, ama ha noqoto Etoobiya ha noqoto oo Jigjiga ha noqoto, ama magaalooyinka weyna Soomaaliyeed ha noqoto, meel kastoo ha noqoto, inaanu dibudhis ku samaynayno oo aanu bilownay. Tani waa bilow, dhammaad maaha. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha ganacsatada ah, tartanku wuxuu ku fiican yahay wax wanaagsan in lagu tartamo. Ilaahay baa yidhi: "Falyatanaafas almutanaafisuun." Waxaanu ku soo dhawaynaynaa dibudhiska.
Siciidow, muuqaal qurux badan baa lasoo dhigay, daar dheer oo qaybo kala duwan ka kooban, xafiisyo, guryo deegaan oo la dego, suuqyo. Dadka daawanaya muuqaalkaas waxay isleeyihiin ama isweydiinayaan goormay daartaasi dhammaanaysaayo dadku ay deegaan iyo suuqyo iyo u noqon doontaa?
Solo, waxaan kuu sheegayaa daartani mucjiso maaha runtii. Adduunka oo dhan waad aragtay waa laga dhisaa, dad baa ka dhisaa. Waxaa la isku keenay waa aqoon, maskax iyo qalab. Maanta ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed aqoontiina waa la bartay, cilmigina waa la bartay, lacagtiina waa la hayaa. Maxaa inaga hortaagan inaynu dhisi karno daartan oo kale? Waan dhisi karnaa, awooddeedii kartideena waa leenahay, wakhti iyo maskaxna waa gelinay, shaqadayadiina waa soo qabsannay. Shirkada waaweyn oo, maxaan ku dhahdaa, bilow ahaan waanu study waa samaynay. Saddexaad waxa weeye, daartani waxay qaadanaysaa ugu yaraan, caad ahaan waxay qaadanaysaa 5 ilaa 7 sannood, laakiin 3 sannood inaan ku dhammaystirno baanu doonaynaa.